Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jiif Caaqil Jaamac Cabdibile oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sool ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Sool, waxaana ugu horeyn si weyn loogu soo dhoweeyey jiifka degmada Gambadhe ee gobolka Sool. Shacab tiro badan oo wata sawirka jiifka ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey.
Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Cabdibile, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii oo aad muddo kaga maqnayd Garoowe.
Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Cabdibile oo ka mid ahaa nabadoonnadii ama cuqaashii beesha Jaacsiyaad, weliba jiifafka ugu magaca dheer buu ahaa. In badan wuxuu inagaga maqnaa maamulka Puntland iyo Garoowe, haddana wuxuu ku socdaa Laascaanood, dadweynihiisii buu u yimid iyo deegaankiisii.
Waanu ku soo dhoweyna haddaanu nahay reer Gambare, kugu maale baanu ku leenahay.
Waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay baa noo soo kaa celiyey.
Caaqil, soo dhowow, gobolkaagii baa timi, dadkaagii baad u timi, deegaankaagii baa timi, dee gacan furan ku soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynaynaa Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jiif Caaqil Cabdibile oo ka mid ahaa isimada ugu tukuwen isimada gobolka Sool. Gobolka Sool wuxuu leeyahay isimo kala duwan oo qaybna waxay ka dambeeyeen Ingiriiskii, qaybna waxaa la abuuray oo la aasasay xilligii Ingiriiska. Caaqil Jiif Caaqil Cabdirasaaq, odaygii aabiye alla yarxamin, Jiif Caaqil Cabdirasaaq oo ka mid ahaa isimadii xilligii Ingiriiska jiray oo soo talinayay, soona arrimin jiray.
Soo dhoweynayey Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Cabdibile, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Muddo badan bay maaragtay bacadka u taagnaayeen, sugayeen. Waxaan ka mid ahaa odayaasha jiifka la socda. Jiifku haddeer arrimo siyaasadeed arrintiisu ma ahayn, arrimo dhaqan iyo odaynimadii iyo wixii aynu u doorannay iyo arrimahaas u socday iyo maaragtay arrimihii odaynimada. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaannu ku leenahay kugu maalay sidii aabbahaa loo doortay aadna laguu doortay baa loo baahan yahay inaad dadka ugu shaqayso oo beelahaagii ka warhayso oo hawlihii dayacmay wax ka qabato.
Dadweynaha sharafta leh ee ka yimid Laascaanood, Gambadhe iyo deegaanka Gambadhaba iyo ilaa Dandal ilaa Yogoor iyo Guumeys, aad bay u mahadsan yihiin. Anigu waxaan ahay jiif caaqil, waxaana ahaa muddo gaadhaysa dhowr iyo laba soddomeeyo haddaba gaadhaysa. Waxaana ka dhaxlay aabbahay, waxaana weeye u joogay muddada intii dambe waxaan joogay Garowe. Hadda siyaasadda kuma jiro, waxaan u socdaa howlo dhaqan. Qabiilka baadhi ahaan aan ka tirsanahay iyo baadhiyo kale oo jeexsiyaadoo kiisas ay isku leeyihiin inaan bixiyo wixii aan leenahayna doonano. Qodobka ugu weyn ee horta u socda waa kaa. Waxaa weeye hawsha jeexsiyaad siduu ahaa inuu ku soo noqdo oo jeexsiyaad isku keeno oo midnimadiisii iyo qarannimadiisii iyo magacii aan kala goyi jirin dib ugu soo celiyo baan ku dadaalayaa.
Dhanka kale waxaa si weyn oo aan loo kala harin loogu soo dhoweeyey jiifka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen cuqaal, waxgarad iyo ganacsade Xaaji Maxamed Juutaawi oo duleedka magaalada Laascaanood ku soo dhoweeyey Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jiif Caaqil Jaamac Cabdibile. Waxaana dhammaan lagu soo wareejiyey dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeynna waxaa loo gelbiyey qasrigu ka degan yahay magaalada Laascaanood, isagoo kulan kula qaatay waxgaradka ee cuqaasha gobolka Sool.
Nin culus baa inoo yimi oo Ilaahay inoo nabad keenay oo beesha xarimaheeda ka shaqaynaya gobolka oo dhan, ama beesha Dhulbahante ama beesha gobolka Sool degan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu howlaha u yaalla ee faraha badan ee dayacmay ee baahsan inuu ku garab galo.
Waxaan kusoo dhawaan jiif, soo dhawow, gacan furan. In badan baa dad gobolkan ka aad ka maqnayd. Waxaad ku jirtaa jiifafka Dhulbahanta ragga ugu actifsanaa, ugu firfircoonaa, ugu hadalka caddaa, ugu cadaaladda badnaa.
Waxaan soo dhaweynay Chief Caaqil Cabdishaaq Cabdibile oo in muddo aan lagaga maqnaa maamul goboleedka Puntland. Alxamdulillah, ku faraxsannahay. Waxaanu jecelnahay in uu wax iska bedelo dhaqanka Jaacsan qaabka waddanka ku jiro.
Waxaanu leeyahay aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafka laga soo dhaweyseen. Waxaan u imidna waxa weeye markaan arkay midmadoo badan sheexsa soo dhex istaagay iyo kiisas nagu taagnaa baan sababta weyn aan u imid ahayd iyo reerkayga soo eego. Shirkaa weynna haddii Ilaahay raxmaad inoo shubo, Ilaahay wuxuu ka baryaynaa raxmaad degdeg inoo shube, waynu gelaynaa. Markaynu jeexsad midaanana Dhulbaantaynu u gudbinaa.
Farxaan Maxamed Caydiid.